بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat. Sakada axkaamteeda ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu maraynay xoolaha sakada laga bixinayo nisaabkoodii ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaan fiirinaynaa qaybtaanina alwaqtu aladii yuctabaru fiihi nisaab, wakhtiga laga soo qaadayo ama la ictibaarinayo nisaabka goormo waayo. Waxaa waajib ah an yuujada anisaabu kaamilan fi jamiici alxawli. Kow, marka hore wakhtiga laga bilaabayo nisaabka, waxaa waajib ah in nisaabkii la helo. Xoolaha meeshii ay sakadu ay ku waajibaysay nisaabkiisii waa in la helaa kaamilan, asagoo dhammaystiran, fii jamiici alxawli, sanadka oo dhan waa inuu nisaabkaasi uu kaamil ahaadaa. Macnaha nisaabkii loogu talagalay dahabka iyo fidada iyo xoolaha iyo zarciga iyo curuudu tijaaradii iyo wixii aan sheegayna oo dhan, nisaabkii oo sakada ay qofka ay ku waajibaysay waxa waaye waa inuu kaamil ahaadaa sanadka oo dhan, waa waajib waaye. Fa in naqasa annisaabu laxdatan min alxawli, haddii nisaabkii xoolahan sakada waqtiga uu ku waajibayay oo nuqsaani ku timaado sanadka wakti ka mid a, laxdo ka mid a haddii ay wax ku yimaado, inqataca alxawlu, xawlkii ama sanadkii wuu kala go'aya, kala go' ayaa ku dhacaya. Markuu nisaabka buuxsamo unbaa haddana laga bilaabaya. Fa in kamila bacda daalika, haddii markaasi kadib nuqsaantii kadib oo xoolihii ay soo bataan oo nisaabkii ay soo kaamil yeelaan oo soo buuxsamaan, waxa waaye istu'nifa alxawlu, sanadkii ama xawlkii waa la bilaabayaa. Xawlkii min xiina yakmilu annisaab, markuu nisaabka kaamil noqdo ayay bilaabanaysaa, xisaabta ka bilaabanaysaa. Wa haadaa madhabu aljumhuuri, waxa waaye jamhuurta fuqahada sideeda u badan yihiin madhabkoodu waaye, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Iyo wa huwa qowlun Zufar min alxanafiya, sheekh la yidhahdo Sheekh Zufar la yidhaahdo oo Xanafiyada ka mid ahna sidaasuu la qabaa. Wadalika kaas marka lianna wujuuda nisaabi, nisaabka inuu jiro, inuu joogo, fii jamiici alxawli, sanadka oo dhan, shartun lilwujuubi, waxa waaye zakada inay qofka ay ku waajibtay shardi u tahay. Wa in lam yuujad, walam yuujad, mana la helino, nisaabkii ma kaamil noqonin ama wuu nuqsaamay sanadkii dhexdiisii. Marka saasa yaa la yidhi. Marka qaybta kale, hal yamnacu dayna, hal yamnacu daynu min wujuudi zakaati? Hal yamnacu, ma la mamnuucaya, ma la reebaya, addaynu, daynta, min wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda?
Laa yamnacu, lama mamnuucayo, lama diidaayo, man calayhi daynun, qof deyn lagu leeyahay looma diidaayo, min wujuubi zakaati, zakada inay ku waajibto looma diidaayo. Wa hada madhabu shaaficiya waaldhaahiriya, madhabka shaaficiyada saasay qabaan iyo daahiriyada, culimmada daahiriyiinta la yidhaahdo oo nusuusta daahirkooda qaata. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafuna asaalix, koox ka mid a salafuna saalixna sidaasay doorteen. Wakhtaara Abuu Cubaydin Alqaasimi Ibnu Salaamna sidaas ayuu doortay, culimo kalena saasay ku raaceen. Adilada marka, awalan min alkitaabi, kitaabka Qur'aanka ayay soo qaateen, ay daliilsadeen, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu yidhi: khud, ka qaad dadka zakada, min amwaalihim, maalkooda, sadaqatan, sadaqa xaal uu yahay, sadaqadaasoo tutahiruhum, aad ku tahirayso, wa tusakiihim biha, aad ku nadiifinayso. Suuratu Tawba, aayadda 103aad. Wajhu dalaalada marka culimmadaani oo shaaficiyada ay ka mid tahay meesha ay ka daliilsanayaan maxay tahay? Wajhu dalaalada waxaa anna cumuuma nasi, naska Qur'aanka caamnimadiisii, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa wujuubi zakaati fi lmaali, waxa waaye zakada maalka in laga bixiyo inay waajib tahay, sawaa'an kaanat calayhi daynun am lam yakun, qofkaas deen ha lagu lahaado mise yaysan lagu lahaanine, si duuduub ah cumuum ahaan naska wuxuu ku tusayaa maalkaas zake laga rabaa, qofkaas deen ha lagu lahaado mise yaan lagu lahaanin. Taas waa waju dalaalada koowaad waay. Waju dalaalada labaad, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yabcathu alcummaala, dadka shaqaalaha ayuu diri jiray oo zakada ka shaqeeya, aladiina yaqbiduuna azakaata min asxaabi almawaashi, dadka zakada laga soo qaadayo oo asxaabulmawaashi lida, xoolaha iska leh, ayuu rasuulka u diri jiray, iyo wa min asxaabi thimaari, dadka midhaha u soo baxaya ayuu zakada dad ka soo qaado u diri jiray. Walaa ya'muruhum, mana amraynin, bilistifsaali, inay istifsaal weydiiyaan, hal calayhim daynun am laa, macnaha in deen lagu leeyahay in kale ma weydiin jirin. Xoolahooda unbaa la xisaabay, zakada unbaa laga soo qaaday. Deen miyaa lagugu leeyahay mise maya la isma dhehaynin buu yidhi. Taasna waa mid. Maca ana alghaaliba, sida haalibka oo caamka ah, anna ahlu thimaari calayhim diyuunun, dadka weliba midhaha u soo baxa waxa waaye sida haalibka ah in deen lagu leeyahay yaa haalib ah. Fii cahdi rasuli sal alla alay slam waa lasii kala deensan jiray, lianna man caadatahum, caadadoodii dadka ahlu thimaarka ah caadadooda waxay ahayd annahum yuslifuuna, way horumarsan jireen, fi thimaari, thimaarta, midhaha, assana aw asanatayni, sanad ama 2 sano ayay sii horumarsan jireen oo deynsan jireen. Fa yakuunu calaa saaxibi albustaani daynun salaf, marka qofka beerta iska leh waxa waaye lagu leeyahay daynun salaf, deen oo hore u qaatay. Wa maca daalika, iyadoo intaas oo dhan dabe dhaqankaasi caadadaasi ay lahaayeen waa yahay, wa maca dalika kaana nabiy sal allau alay wasalama yakhrisu calayhim himaarahum, mirahoodii ayaa la tirakoobaayey. Waayahay, rasuulka yakhrisu calayhim himaarahum, himaartooda ayaa ikhraas lagu samaynaya, waa la qiimaynayay. Wa yuzakuunaha, wayna zakaynaayeen. Waxa waye waju dalaalada labaad. Waju dalaalada saddexaad, itlaaqu nusuusi, nusuusta waxaa lagu sii maxanaa waxaa lagu tuuray, waxaa lagu itlaaqay oo lagu koobay allatii jaa'at bilamri bizakaati. Nusuusta waa mutlaq waay, waxa waaye oo laska nusuustaas oo ay ku timid in zaka la is amray. Ama isqaadu dayni, deynta dhicitaankeeda oo min azakaati, zakada inay ka dhacdo, macnaha qofka deen baa lagu leeyahay, zake lagama rabo, falam ya'ti bihi qur'aanun, qur'aana kuma imaanin.
Walaa sunnatun saxiixa, sunno saxiixa, walaa saqiima, sunno jiran hataa oo daciif hataa kuma imaanin, walaa ijmaacna lama hayo. Marka sidaas darteeda waa laga zakeynaya, zakada kama dhacayso qofka deynta lagu leeyahay. Qaybta afaraad, ana azakaata tatacallaqu bicayni almaali. Waxa waaye zakada waxay ku tacalluqaysaa ama ay ku xiran tahay bicayni almaali, maalka cayntiisay ku xiran tahay. Almaal almamluuk, maalka la leeyahay, walmutasarifu fiihi, lagu dhaqmaayo, kaas ayay ku xiran tahay. Laa bimaa fii dimmati almusaki, macnaha zakada kuma tacalluqayso qofka musakiga wax sakaynaya, dimadiisa iyo qoortiisa kuma tacalluqayso. Qaybta shanaadna, annahu maalikun limaa yabdu wa yajuusu tasarufuhu fiihi. Annahu, midda labaad, annahu qofkaani maalikun, waxa waa nin qof wax milkiye waaye, limaa biyadihi, wixii gacanta uu ku haayo asagaa milkiyey, wa yajuusu tasarufuhu fiihi, waxaa bannaan in lagu tasarufo, inuu ku tasarufona way bannaanta. Fa wajaba, marka waxaa waajib noqonaya, an yalzamahu ikhraaju zakaatih, in zakada bixitaankeedii inay laazim noqonayso. Taas ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka taasna waxyaabihii deynta la xiriirtay oo zakada waayo. Haddana waxaan fiirinaynaa xukmu zakaati fi lmaali alcaam, maalka dadweynaha, xoolaha dadweynaha zake ma laga bixinaya, xukunkeedii ayaan fiirinaynaa. Qaybta koowaad maxaa waaye? Haddii la yidhaahdo almaalu alcaam maxaa laga wadaa? In la tacriifiyo waayo. Tacriifu almaalu alcaam, maalka guud, maalka dadweynaha ka dhexeeya ayaan qeexaynaa. Maxaa laga wadaa si aan u ogaano zake ma laga rabaa mise maya? Huwa almaalu almusadaru linnafci alcaam. Waxa waaye, waa la yidhahdaa almaalu alcaam, waxaa laga wadaa waa maalka waxa waaye oo loogu talagalay nafciga dadweynaha inay ku nacfiyaan loogu talagalay, oo loo isdaar loogu sameeyey oo meel loo dhigay, danta guudna loogu talagalay, duuna an yakuuna mamluukan lishaksin mucayan, oo aan qof shaksi ah mucayanan aan lahayn, ow jihatan mucayana, ama jiha mucayana aan iska lahayn, ayaa maalka dadweynaha la yidhaahdo. Kal amwaalu alcaadiyati calaa beyti maali lmuslimiin, sida maalka caadiga aba oo loo la keeno baytulmaalka muslimiinta, bangiga dhexe oo ummadda la keenaayo oo kale waayo. Taas waa mid waayo. Alkhasaanatu alcaam lidowla, khasnada guud oo dowladda ay leedahay, xoolaha lagu soo xareeya layidhahda, danta guud loogu talagalay. Wamaa yusamaa alyawma, waxyaabaha maanta lagu magacaabayo, bilqitaaci alcaam, macnaha qitaaca guud lagu magacaabayo waayo. Wayantabiqu haada, kaas marka wuxuu dabaqayaa oo macnaha isku aadan yihiin, isdabaqayaan, hada min amwaali mu'asasaati alcamaliya cilmiya, waxyaabaha maalka oo maxaan ku rahda, waxyaabahaasi waxaa la mida waay oo ay isku mid noqonayaan maalka oo ay leeyihiin qolooyinka mu'asasaadka leh, hay-adaha maalka ay leeyihiin, oo waxa waaye almu'asasaat alcilmiya, mu'asasaadka kuwa la aasaasay dadweynaha oo dhan, waxa waaye cilmiga loogu talagalay, iyo walkhayriyati, waxyaabaha mu'asasaadka khayriga oo samafalka, walijtimaaciyati, mu'asasaadka loogu talagalay bulshada inay u adeegto xoolahoodii, wamaa fiiha min xukmiha, waxaan iyo wixii ay isku xukun noqdaanba maalka guud oo dadweynaha ayaa la yidhahdaa, danta guud loogu talagalay. Taas waa tacriifkeedu waaye. Qaybteeda labaadna, xukmu zakaati almaali alcaam, xukunka ay leedahay zakada in laga bixiyo maalka guud oo maalka dadweynaha. Waxa waaye laa tajibu zakaa, zaka kuma waajibayso, fii amwaali alcaama, maalka guud oo dadweynaha iska leeyihiin zaka kuma waajibayso. Wa bihaadaa sadara, waxaa soo saaray qaraaru lajnatu daa'ima, Waxa waaye waa arrin cusub waaye. Waxa waaye qaraar ayay waxay soo saareen allajnatu daa'ima, qolooyinka lajnada daa'imka oo fatwada soo saarta. Watadaawinu qadaaya zakaati almucaasira wanudaawinu waayahay wanadawaatun, nadawooyin waa laga soo saaray, dood cilmiyeed natiijadii ka soo baxday waa qaraarku waay. Qadaaya zakaati almucaasira, arrimaha zakada mucaasirka ah, arrimaha mucaasirka oo zakada sida loola dhaqmaayo, ayagana qaraar ay ka soo saareen inaan zake lagu lahayn. Waxa waaye adiladoona marka wadalika lilaati, saas sidaan soo socota darteed. Awalan, ana alamwaala alcaama, maalka guud, laysa lahaa milkun mucayan. Maalka guud, maalka dadweynaha danta guud loogu talagalay, laysa lahaa uma sugnaanin maalikun mucayan, qof malik, qof iskale oo mucayana maleh. Wa shuruutu wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda shuruudda loo dejiyeyna waxa waaye almilku taam, milki ama lahaansho guud waa inay jirta oo dhammaystiran. Milku raqaba, raqabo macnaha qof milkigiisii, iyo wa milkulyadi, wax qof gacanta ku haayo, wa milku tasarufi fi lmaali, maalka macnaha awood oo uu ku tasarufana uu haysto, wa an tacuuda faa'idatu lahu, faa'idadiisana ay usoo noqonayso. Intaasaa loo shardinayay mulku taam iyo mulku raqaba zakada waaye, mulku lyaddi, mulku tasarufi fi lmaal waaye, faa'idadiin inay usoo noqonayso asaga, faa'idadiisana asaga usoo noqonayso. Midda saddex labaad, daliilka labaad ama qodobka labaad oo lajnada ay soo saartay, ana azakaata tamliikun, zakadana waa tamliik waaye, milkisiin. Watamliiku, milkisiintana, min fii gayri lmilki, qof aan wuxuusan lahayn inuu qof siiyana, laa yatasawaru, macnaha laa yutasawaru, macnaha lama suuraysanaayo, macnaha suurtagal ma ah waaye. Qofka markuu wax qof wuxuu leeyahay buu bixiyaa, cid gaara ule bixinaysana male. Taasna midda kalena, ana azakaata tamliikun waa yahay, taasna waan soo ogaanay. Qodobka saddexaad waxa waaye tacriifkeeda iyo xukunkeedii waan ogaanay. Xuqul maali alcaam alladii yastathmir. Haddana kii hore xoolo meel yaallo ahaa, danta guud, kan waa lagu shaqaynaya, waana xoolihii dadweynaha waaye. Shaqo iyo maalgelin iyo istismaar iyo ayaa lagu sameeyaa. Ayagana xukunkiisa see la yeelay? Almaalu alcaam alladii yustathmaru, oo la istithmaarsanaayo ama faa'iide laga dhalinaayo, liyudawiru ribxan min waaye can tariiqi almu'asasaat, waxa waaye waxyaabaha ribxiga soo wareegaya oo laguna helayo can tariiqi almu'asasaat alcaama, mamluukun bilkaamili lidowla, dowladda ayaa milki taama u leh. Marka mamluukatun, mid la milkiyo bilkaamili lidowla, dowladda ayaa milki taam u leh. Laa tajibu fiihi zakaat, isagana zake kuma waajibayso. Wa bihi aftat annadwatu athaalitha cashara, nadwadii loo qabtay ayaa waxay fatwootay, nadwadii 13aad, liqadaaya azakaat almucaasarana looga hadlayay. Wadalika liannahu yushtaratu liwujuubi zakaat, waxaa loo shardiyaa zakada waajibnimadeeda, fiiha an takuuna mamluukatan milkan taaman lilmucayan, lidowla lama dhihin. Macnaha waxa waaye zakada waxyaabaha shuruudda lagu waajibaya waxay tahay ay ku waajibayso inuu mulki dhammaystiran oo qof mucayana uu leeyahay. Taas ayaa waxa ayaa shardi ahayd, tiina lama hayo. Marka waxaan fiirinaynaa haddana waxyaabaha zakadii ayaan gudaha u galaynaaye. Annaqdaani, kaashki waaye, addahab walfida ayaa annaqdaani, labada naqdiga, labada kaashka ah waayahay. Tathniyatu naqdin, naqdi wixii kaash ah ayaa waxaa tathniya laga dhigay, muthana laga dhigay. Annaqdaani yali laba naqdi, bimacna manquud waaye, naqdi waxyaabaha la guntay oo kaashka ah waaye. Wanaqdu huwa alictaa'u, naqdigana waxa waa ictaa, siismo waaye, kaash ii siiya laleeyahay.
Waalmuraadu binaqdayni, meesha labada naqdi laga hadlaayo waxay tahay aldahabu waalfida, dahabka iyo fidada, liannahumaa labadoodaba waxaa la yidhahdaa yunqadaani fi lbayci washaraa. Markii wax la kala gadanayo ama wax waaye wax la kala iibsanaayo, albeyci washaraa markuu dhacaayo, naqdi waay, waxeedii kaash waaye, gacanta lagu kala baxayaa. Saasaa naqdi loo dhahay, oo wax oo xoolo la dareersiinayo iyo alaab la qaadayo iyo ma aha, waa kaash jeebkaa la gashanaya. Waxaa la yidhaha aldahabu walfida, dahabka iyo fidada, macdanaani, waa laba macdan waaye, nafiisaani, oo qaali ah, naata allaahu bihimaa min almanaafici, Ilaahay wuxuu dhex yeelay manaafic, maa lam yunad bigayrihimaa min almacaadin, macaadinta kale nacfi aan Ilaahay aan ku dhex darin ayay leeyihiin. Waaye taas waa mid waaye. Walinadratihimaa wa nafaasatihimaa, naadirnimadeeda, siday naadir u yihiin iyo qaalinimadeedii, iyo aqdamat, wax ay ku hormartay, umamun kathiir, ummado fara badan, mundu cuhuudin, wakhtiyo badan ayaa ummado ku hormartay, baciidatan, oo aad u fog, calaa itikhaadihimaa, yeelasada ay yeesheen, nuquudan, naqdi ay samaysteen, wa ithmaanan wa athmaanan, lacag lilashyaai ay ka samaysteen. Waxyaabahay marka dahabka iyo fidada waa laba macdan aan dhahnay oo qaali ah oo Ilaahay manaafic ku riday oo macaadinta kale aan lagu ridin. Siday, maxaan ku idhahdaa, naadirka u yihiin ay u yar yihiin iyo sida ay qaali u yihiin. Sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa ummado fara badan waxay ku hormareen xilliyadii hore inay ay samaystaan oo ay keedsadaan waxa waaye nuquuddaasi, itikhaadihimaa naqdan, kaash ahaan u diyaarsadeen, waayahay, athmaanan lilashyaa, sheeyaashana ay ku qiimaynayeen, shaygana dahabka xagu ka jooga la dhahaa. Wayatamayazaani, waxay kaga soocan yihiin, can gayrihimaa, wixii dahabka iyo fidada ka soo haray, min almacaadini, macaadinta kale way kaga soocan yihiin, bisurcati almawaataati fi sabki, waayahay, waatarqi, inta waxa waaye ay kaga bedelan yihiin, iyo waljamci waltafriiqi, in la jamac iyo tafriiq, iyo watashkiili biayi shaklin uriid, waxa laalaal wixii rabaa laga samaysanayaba, maca Xusni, waxa waaye rawnuuq, quruxdoodana ay wanaagsan tahay, wa qubuulihimaa, aqbalitaanka ay aqbalayaan, alcalaamaat alatii tasuunahumaa, oo maxaan ku rahda lagu ilaalinayo, wa thabaatu simaati, waxa waaye simaadkoodana way sugan yihiin, allatii taxfaduhaa min alghishi, waxaa laga ilaalinayo waxyaabaha khishiga iyo watadaanusna way ka sareeyaan wasakhda. Walidaalika yaxrisu nnaasu, dadka waxay ku dadaalaan, calaa iqtinaa'ihimaa, inay yeeshaan, wa isticmaalihimaa, inay isticmaalaan, fi tasyiini, ziinada, iyo wa taxulli, isqurxinta, iyo wa zukrufati albuyuuti, guryaha in lagu qurxiyo, iyo walintifaaci biha, in lagu intifaaco, fii kathiirin min alisticmaalaati, waxyaabo fara badan oo la isticmaalaya. Marka dahabka iyo fidada waxaan uga hormarsiinay muhiimadooda ay leeyihiin, maxaa yeelay waxyaabaha lacagaha oo dhan oo adduunyada la isticmaalo, zaka haddii laga bixinaayo, dahabkaasi qiimaha ay ka goynayaana laga bilaabaa. Qaybtan waxaan fiirinaynaa xukmu zakaati adahabi waalfida, zakada iyo fidada dahab waxa waaye xukunkooda zakada laga bixinaayo. Tajibu zakaatu, zakadii ayaa waxay ku waajibaysaa, azakaatu alfida, fidada, aldahabu waalfida, idaa balagaa nisaaban, markii ay nisaab gaaraan, wa mada alxawlu, sanadna ay ka soo wareegato markii ay kusoo gashay. Aldahabu waalfida zakaa ku waajibaysa haddii ay nisaab gaaraan. Nisaabkoodana wuu kala duwan yahay, waa arki doonaa, oo hal sanana ay soo wareegato aad hayso. Adilada koowaad, kitaabka Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida", kuwa keedsanaya dahabka iyo fidada intay meel ku xaraystaan, Oo walaa yunfiquunahaa fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna aysan ku bixinaynin oo zakad aan ka bixinaynin waayo. Fabashirhum, ugu bishaaray Nabi Maxamed oo kuwaasi, bicadaabin aliimin, cadaab xanuujiya oo lahawiya ugu bishaaray. Yowma, maalin waaye, maalinta cadaabka uu ku dhacayo, yuxmaa calayhaa, korkoodii ayaa lagu dhalaalinaya oo lagu kululaynaya, fii naari jahannama. Yuxmaa calayha, waa lagu kululaynaya, fii naari jahannama ayaa lagu soo shidayaa. Fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Waxa waaye dahabkii iyo fidadii, xoolihii oo zakada laga bixi waayo, intii lasoo dhalaaliyo oo biro laga soo dhigo ayaa naaru jahannama lagu soo kululeeyo, ayaa lagu kaawadaynaya ama lagu feeraynaya dhinacyahooda, wejigooda, dhabarkooda. Markaasa waxaa leeyahy: "Haadaa maa kanastum." Haadaa kankadi, kan aa la idinku cadaabayo, maa kanastum, wixii aad keydsateen waayo, lianfusikum, naftiina aad u keydsateen oo zakada iyo xaqii la idinku lahaa aad ka bixi weyseen. Faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknizuuna, wixii aad keydsanayseen dhadhamiya laleeyahay. Suuratu Tawba, aayadda 35aad ilaa aayadda 34aad ilaa aayadda 35aad. Daliilka labaad, Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqa." Khud min amwaalihim, maalkooda ka qaad, sadaqatan, zake ka qaad. Suuratu Tawba, aayadda 103aad. Wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanaayo, cumuumul aaya, aayadda guud ahaanteeda, caamnimadeeda, fii iijaabi zakaati, zakada inay ku waajibayso, fi lamwaali, maalka. Wadahabu walfida min jumlati alamwaali, dahabka iyo fidadana maalka duduubkiis ayuu ka mid yahay. Taas waa Qur'aanka. Sunnadii markaan u imaano, xadiiska Abu Hurayra wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalam: maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro qof dahab iyo fido leh Ilaahay siiyey, laa yu'addii minhaa xaqahaa, oo aan xaqeeda aan ka bixinaynin oo sakadii lagu lahaa, ilaa idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, sufixat lahu, waxaa loo fidinayaa, safaa'ixun min naarin, saxamo naar ah ayaa laga dhigayaa. Fa uxmiya calayha, waa lagu kululaynaya, fii naari jahannam. Fa yukwaa biha, waa lagu kaawadaynayaa, janbahu wa jabiinahu wa duhuurahu, dhinaca dhabarka, meel kasta. Kulamaa barudat, markii ay qabowdo, uciidat lahu, waa lagu celinaya, waa lasoo kulaynayaa. Cadaabkaas ayaa waxau ku soconayaa fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa uu ahaaday, 50,000 sana, hal maalin oo 50,000 oo sano ay u dhiganto ayaa saas loogu cadaabaya. Xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa dadka la kala xukumo. Fa yuraa, marka la tuso, sabiilahu, waddadiisii, waddadii loogu talagalay loo diro, imaa ila aljanna, haddii janno ay tahay, wa imaa ila annaari. Xadiidu Anas min bayaani asadaqaat, xadiiskii Anas oo caddaynaya sadaqaadka, allatii farada Allahu, faradahaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay sala Allahu alayh wasalam, cala almuslimiina, muslimiinta uu ku farad yeelay, walatii amara Allahu biha rasuulahu, rasuulkiisa amray, xasba maa katabahu lahu, waxa waaye siduu u qoray iyada loo fiirinayo, Abubakrin, Abubakar Sidiiq, lamaa wajaha ila albaxrayni, markuu u jiheeyey Baxrayn. Wa fi raqabati rubcu cushrin, raqabada waxaa laga rabaa rubcu lcushr. Fain lam takun, haddaysan ahayn, ilaa 90 wa mi'a, waxa waaye ilaa 90 wa mi'a, 190, falaysa fiihi shayun ilaa an yashaaa rabbuha. Ilaa 90 wa mi'a, fain lam yakun, haddaysan ahayn, ilaa 90 wa mi'a, falaysa fiiha shayun ilaa an yashaaa rabbuha, qofkii iska lahaa inuu doono mahane. Abu Hurayra, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa rubcu cushurka ayaa laga bixinayay. Xadiiska labaad, Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy sal alla alay slam, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: laysa fiima duuna khamsu awqin awaaqin sadaqa. Shan wuqiyadood wixii ka sokeeya, wixii ka yar, sadaqa ma zake lagama rabo. Shan neef oo geela waayo. Laysa fiima duuna khamsi awaaqin, shan neef geel ah wixii ka yar, sadaqatun, sadaqa lagama rabo. Wejhu dalaalada maxay tahay? Qaab meesha loo daliilsanaayo, anna mafhuumu alxadiid, xadiiska fahamkiisa oo laga fahmay, Anna maa kaana khamsa awqin, wixii 5 awqiyadood aan ahayn, maxaan ku idhaahdaa, wixii aan ahayn, wa hiya tacdilu, shanta awqiyadood waxay u dhiganaysaa mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham waaye. 200 oo dirham wixii ka yar, fa ina fiihi zaka, macnaha yaa laga wadaa mafhuumu lxadiid anna maa kaana khamsa awaaqin, 5 wuqiyadood wixii, maxaan ku rahdaa, wixii ah, maxaan ku rahdaa, wa hiya tacdil, waxay u dhiganaysaa mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham, mi'ataa dirhamin, fa ina fiihi azakaa, zaka ayaa ku waajibaysa. Taas ayaa laga fahmaya. Qaybta labaad, ijmaaca. Naqala alijmaaca, ijmaaca waxaa soo guuriyey calaa wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeedii waxaa soo guuriyey, waxa waaye calaa wujuubi zakaati dahabi walfida waaye, Abu Cubayd Alqaasimi Ibnu Salaam wabnu Xasmin wabnu Qudaama wanawowi, intaas ayaa soo guuriyey. Marka qaybtaani oo axkaamta dahabka iyo fidadana meeshaas ayaan ka wadi doonaa qaybteedii labaad. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.